Ku soo dhawaada Somali Media Action. Hadday tahay markii kugu soo horreysay oo channelkan aad soo booqato, fadlan daawade, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe-ka noo saarto. Maanta waxaan ku soo qaadanaynaa brograamkeena Maxaad ka taqaanaa taariikh nololeedka Maxamed Raashid Al Maktuum, hogaamiyaha Imaaraadka. Haddaba maanta waxaan ka falanqeynaynaa taariikhda Maxamed Raashid Al Maktuum, amiirka reer Carbeed ee halgamayga ah, hogaamiyaha isku tagga Imaaraadka Carabta ee Dubai ayuu ku saabsan yahay brograamkeena. Haddaba ku soo dhowaada taariikhdii Maxamed Raashid Al Maktuum. Kani waa boqorada dunida midka ugu hantida badan, waana Maxamed Raashid Al Maktuum. Maxamed Raashid Al Maktuum sida uu ku nool yahay ayaa maanta ku qaadanaynaa taariikh nololeedkiisa. Maxamed Raashid Al Maktuum ayaa waxa uu dhashay sanadii markii ay ahayd 1949-kii, waana hadda hogaamiyaha isku taga Imaaraadka Carabta. Maxamed Raashid Al Maktuum ayaa ka dhaxlay hogaaminta awowgiisii Sheekh Saciid Al Maktuum, kaasoo ku tarbiyeeyey dhanka hogaaminta. Xilliga uu aad ku da'yaraa wuxuu jeclaa inuu fardaha wado, wuxuuna ka qayb galay tartamo aad iyo aad u waaweyn, wuxuuna ku guuleystay bilado aad u tiro badan dhanka orodada fardaha ah. Raashid Al Maktuum ayaa ka bilaabay dugsigiisa hore dugsiga lagu magacaabi jiray Al Axmedi, kaasoo uu ka bartay luuqadda Carabiga iyo Ingiriiska iyo xisaabta iyo maadada la yiraaha juqraafiga. Kadib Dubai ayuu usoo gudbay, wuxuuna galay dugsiga la yiraaha Al Shacab, ayuuna ku dhameeyey sanadii 1946-dii ilaa 1956-dii, halka ayuu shahaadada dugsiga sare ku qaatay. Maxamed Raashid Al Maktuum ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay hogaamiye aad u madal adag, kaasoo inta badanaa fikirkiisa waxa uu ka yeersada qaata. Hogaamiyahan ayaa dhanka baabuurta uu isticmaalo waxaa la kala yiraahaa Range Rover, BMW, Rosa iyo Ferrari. Waa baabuurta aad uu jecel yahay inuu ku raaxaysto hogaamiyaha Maxamed Raashid Al Maktuum ee amiirka isku taga Imaaraadka Carabta. Dhanka xaasaska markii loo eego, xaasas tiro badan ayuu guursaday, hase ahaatee inta ugu doorka roon markii lasoo sheegay waa Hinda bintu Maxamed Al Maktuum, taasoo amiiradda maamulka, iyo bintu Xuseen iyo Xuriye Axmed oo kasoo jeeda dhanka iyo Libnaan. Isku dar caruur ahaan wuxuu haystaa amiirku 23 caruur ayuu leeyahay. Maxamed Raashid dhanka hantida markii loo eego waxa uu haystaa 13 milyaar ee doolarka Mareykanka, waxaana lagu tiriyaa hogaamiyahan inuu markabka ugu weyn dunida una quruxda badan inuu asiga leeyahay hogaamiyaha Imaaraadka Carabta Maxamed Raashid Al Maktuum. Maxamed Raashid Al Maktuum xilliguu maamulka Dubai la wareegay, Dubai ayaa noqotay dowladaha dunida ugu quruxda badan uguna dalxiiska badan, dhanka ganacsigana ku caanbaxday. Dubai ayaa ah haddaysan lambar one ka ahayn dunida midda ugu ganacsiga badan, waxaa lagu tiriyaa dowladaha dunida ugu qaalisan uguna dalxiiska badan, dhanka dhismahana ugu quruxda badan. Waxay ammaantoos oo dhan ay u arooreysaa Maxamed Raashid Al Maktuum oo maamulkiisa ka shaqeeyey inuu ku guuleysto arrintaasi. Mase ogtahay daawade Maxamed Raashid Al Maktuum inuu yahay gobyaha dhanka shicirada ku caanbaxay? Masar Maktuum ayaa qaaday shiciro dhaxalgal ee kutubada Carabta lagu qoray. Al Maktuum ayaa ku guuleystay jaa-isooyin tiro badan ee dhanka goboyada uu kaga qayb galay dhanka lagu soo bandhigay masraxiyadda Carabta. Masar Maktuum ayaa kutubkiisa ugu caansan lagu magacaabaa Ru'yati, kaasoo uu ku qabsaday istiraatiijiyadda dalka Abu Dubai isku taga Imaaraadka Carabta. Aad naga daawanayseen waa Somali Media Action, anigana waa AC oo idiin tabinaya warbixintii Al-Rashiid Al Maktuum. Fadlan hadday tahay markii kugu soo horeysa oo aad daawato channelka Somali Media Action, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto. Mahadsanidin.